Keene maxay gartiin? Iga fura. Maxay gartiin? Isbuuxsantii sheega. Yaaba qofkan.
Qofta u sababta ahayd meeshan in lagu keeno.
Maxay gartaa?
Waxaa baratay bangigaa ka shaqaysaa.
Maxaa ka gala waxaa bartay waxaa ka shaqeeyo?
Anaa adig kaa helay inaa isguursanaan rabaa.
Guur ma rabo, meesha iga fasax.
Guur ma rabo. Meeshan Indiya waa mataqaanaa waxay tahay?
India Soomaaliya joognaa, maxaa ka qaldan? Xamaraa joognaa, India maxaa keen?
Hadda inaa isguursanaan rabaa.
War guur ma rabo, meesha iga fasax, aniga sii daaya.
Ilaa uu ka ogolaanaya garaaca. Hadda waxaan joognaa Indiya. Sida dalkeena oo kale, subax waxaa la aadaa goobaha shaqada, waxbarashada. Dumarkana badi guryaha ayay joogaan, walow qaarkood ay qabtaan shaqo adag sida kuwa ragga oo kaleeto. Waxa la yaab kale oo halkan aan ku arkay ayaa ah in ragga keliya aysan wax guursan, dumarka xataa ay wax guursadaan. Xitaa ma aamini hadduu ninka diido gabadha way afduuban kartaa. Haa, weliba sida ka dhacda gobolka aan beri booqan doono ee lagu magacaabo Bihaar. Gobolkan ragga wax bartay iyo kuwooda shaqada heerka sare ka gaaray ayaa aad ugu yar. Sidaasoo tahayna dumarka kuwaas ayay daneeyaan. Si ay gacan ugu soo dhigaanna waqti badan waxa ay geliyaan in ay soo helaan macluumaadkooda, ayagoo ka baara baraha bulshada, websaadyada iyo meel walba ay ka heli karaan macluumaadka raggaas. Xitaa waxaa kaloo macquula in la arko dumar u fadhiya fadhi kudiriyada si ay uga shooraan arrimaha ragga. Gabadhii soo arkata nin ee uu diidana waxay awooddaa in ay u dirsato walaalaheeda ama koox burcad ah si ay usoo afduubaan. Xitaa arrinkan waxaa garab buuxa ku siiyey waalidkeeda oo laga yaaba in ay bixiyaan qarashaadka ku baxa afduubka ninkaas. Afduubka kadib haddii uu diidan yahay in uu guursado gabadha, waxa uu la kulmaa jirdil ilaa uu ka ogolaado. Hadda ani gobolkaas ma aadaa mise iska dhaafaa? May, may, ma aadaay, sababtoo nin Hindi ma rabin. Soomaaliya ulaabanana keena. Marka ninka ma ogolaaday?
Waa ogolahay, iska fasax marle. Marle meesha aan ka tago.
Arrin fiican waa ii jaf ninka ii diyaariya bal. Taana maxaa ugu gashay?